Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa weli xiisad culus oo dagaal ayaa dhex taalla dowladda dhexe Etoobiya iyo sidoo kale xisbiga TPLF. Waxaa jira hub aruursi ay dhinacyadu samaynayaan. TPLF diyaargarow dagaal oo culus ayay gashay toddobaadkani, halka dowladda dhexe ay qorsheynayso in dhammaadka bishani Noofembar ay guluf dagaal oo culus ku qaado gobolkaasi Tigrayga. Haddaba daawadayaal, weli waxaa soo baxaysa waan waan la rabo in lagu dhexdhexaadiyo dowladda dhexe iyo sidoo kale TPLF, taasoo lagu dadaalayo sidii dagaal laga baaqsan karo markaasi ee loo samayn lahaa, sidoo kalena dhinacyada loo kala dhexgeli lahaa. Haddaba ururka la yidhaahdo Tigray International Professional and Society ayaa ka digay suurtagalnimada in dagaal cusub uu ka qarxa mar kale deegaankaasi Tigrayga oo dowladda iyo sidoo kale maamulkaasi Tigrayga u dhexeeya. Haddaba daawadayaal, xaaladdan ayaa imaanaysa xilli diyaargarow dagaal oo culus dhinacyadu ay ku kala jiraan, sidoo kale laga baqdin qabo in dagaal kale oo kii 2020-kii ka culus mar kale uu ka qarxo waqooyiga dalka Etoobiya. Ururka Tigray International Professionalist and Scholar Society ayaa markani sheegay in dhinacyada loo baahan yahay in la kala dhex galo, sidoo kalena tallaabooyin deg deg ah la qaado oo lagaga hortegayo khasaartada iyo sidoo kale dhiig kale oo ku daata gudaha dalka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 18-ka bisha Noofembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhinacyadu midba midka kale diyaar garow dagaal oo culus markaasi u galay. TPLF toddobaadkani waxa ay deegaankaasi keentay hub culus iyo qooriyo markaasi noocooda horey aan loogu arag gudaha dalka Etoobiya, waxaana hubkaasi lagu sheegay in qaarkood ay ku jiraan qoryaha lidka ku ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ururka Tigray International Professionalist and Scholar Society ayaa ka digay suurtagalnimada dagaal iyo in dagaal kale uu ka qarxa waqooyiga dalka Etoobiya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ururka Tigray International Professional and Scholar Society ayaa waxa ay ugu baaqeen dhinacyada ay khusayso in ay qaadaan tallaabo deg deg ah si looga hortago in dagaal kale ka bilaamo gobolka Tigray. Ururku waxa uu sheegay in dhibaatadu ay u baahan tahay tallaabo deg deg ah, iyada oo labada dhinac ee arrintu ay khusayso ay yihiin dowladda Etoobiya iyo beesha caalamka. Waxaa ururka ka kooban qaybaha bulshada ee ugu ballaaran ay markani ka digayaan dagaal culus oo ka qarxa gudaha deegaankaasi Tigrayga. War-saxaafadeedka ururkani ee maanta waxaa lagu caddeeyey in beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Afrika, IGAD, Midowda Yurub, Maraykanka iyo Britain ay ahayd in ay door muuqda ka qaataan sidii loo ilaalin lahaa heshiiskii nabadeed ee Pretoria. War-saxaafadeedku waxa uu xusay in laba arrimood oo muhiim ah ay tahay in si deg deg ah loo fuliyo ka hor inta aan dagaal kale ka soo cusboonaanin Tigray, gaar ahaan marka la eego doorka dowladda Etoobiya. Haddaba ee daawadayaal, waxa ururkani ay ka digayaan sidoo kalena baaq ay ugu dirayaan beesha caalamka iyo sidoo kale wakiilada ay qusayso arrintani. Waxaa shuruudaha markani ay ururkani soo saareen ama war-saxaafadeedkooda qaybta ka ahaa ka mid ahaa: kow, sida uu u dhigayo heshiiska Pretoria iyo heshiiskii Nairobi, dhammaan ciidamada aan ka tirsanayn ciidanka difaaca Etoobiya waa in si deg deg ah looga saaro dhulka galbeedka, koonfureed iyo waqooyi ee Tigray. Sidoo kale waa in la burburiyaa maamul kasta oo sharci darro looga sameeyey deegaanadan, islamarkaana dib loo soo celiyo xuduudihii dastuuriga ahaa ee Tigray sida ay ahaayeen ka hor dagaalkii waqooyiga ee 2020-kii. Labo, iyada oo la raacayo heshiiskii Pretoria iyo khibradda caalamiga ah, dadka barakacayaasha ah waa in dib loogu celiyo guryahoodii, dhulkoodii iyo hantidoodii si nabad aha, lana siiyo taageero dib u dejin aha. Dadkan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin Kuwo xaalada iyo duruufo kala gedisan markani la daala dhacaya, sidoo kale aan helin wax taageero dowladeed ahaa ama gurmad markaasi deg deg aha. Saddex, waa in la joojiyaa hadal kasta oo kicin kara dagaal, maadaama shacabka Tigray ay doonayaan nabad, dib u dhis iyo bogsiin. Afar, waxaa lagama maarmaan aha ayaa la yidhi in shacabka Tigray laga ilaaliyo in ay ku dhacaan ama ay qaataan siyaasadda ama hadallo ka imaanaya siyaasiyiin ama hogaamiyaal ciidan oo dagaal doon ah oo aan mas-uuliyad markaasi lahayn ama mas-uul aan ka ahayn dadka shacabka ah ee Tigray. Shan, in arrimaha khuseeya Tigray iyo guud ahaan dalka lagu xalliyo si sharci ah, dastuur ah ama maamul siyaasadeed oo waafaqsan. Waxaana la leeyahay waa in arrintani loo helaa ee xal ku habboon, sidoo kalena tallaabooyin deg deg ah oo lagama maarmaan aha markaasi la qaado. Lix, in la dhowro ee codadka sharci ee shacabka Tigray iyo xuquuqdooda ku aadan hay-adaha federaalka oo ay ku jiraan golaha federaalka iyo golaha wakiilada shacabka. Toddoba, in Tigray iyo guud ahaan dalka, gaar ahaan meelaha xuduudada u dhow, la xaqiijiyo amniga, badbaadada iyo jiritaanka shacabka. Haddaba qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa. Weli qodobo iyaga oo sii socda war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi qodobada ururkan ka filaya beesha caalamka iyo sida ay markaasi door muuqda oga qaadan karayaan. Kow, in la saaro cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid siyaasi ah oo loo jeediyo dowladda federaalka iyo maamulka Tigray si ay ugu hoggaansamaan fulinta heshiiskii nabadda ee Pretoria. Labo, in beesha caalamku ka dalbato dowladda Itoobiya inay si buuxda oo deg deg ah uga saarta dhammaan ciidamada aan sharciyaysnayn ee ka jooga Tigray, islamarkaana ay gacan ka geysato dib u celinta dadka barakacyaashaha. Dadka Tigray ayaa la sheegaa in galbeedka deegaankaasi Tigrayga ay ka barakaceen, sidoo kalena maanta ay gacanta ku hayaan ama ay maamulayaan maamulka deegaankaasi Amxaarada. Gobolada dhaca dhanka galbeed ee xadka ay ka wadaagaan Amxaarada iyo sidoo kale Tigray waxaa maamula in dhowaan ahaba maamulka Tigray, kuwaasoo maamulka Amxaarada aan idhaahdee, kuwaasoo ka faa'iidaystay dagaalkii labada sannadood qaatay ee waqooyiga ka socday. Waxaa lagu yidhi saddex, ururkan waxa ay ku baaqeen in tallaabo dhab ah laga qaado dowladda Eritrea oo ay sheegeen in ay weli ku sugan tahay Tigray, khatarna ku tahay bulshooyinka ku nool xuduudaha, ayna faraha kale la dhex gashay arrimaha gudaha Itoobiya iyo kuwa guud ee Geeska Afrika. Eritrea ayaa laftigooda waxa ay ku eedeeyeen in ay qayb ka yihiin faragelinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolkaasi Tigrayga. Haddaba daawadayaal, Eritrea ayaa laftigeeda waxa ay rabtaa in galgal badan ay ku yeelato deegaankaasi Tigrayga. Waxa ay taageero militari iyo sidoo kale mid shacabba u muujisay shacabkaasi Tigrayga, waxaana markani muuqata in Eritrea ay si toos ah uga dhex dagaalamayso gudaha deegaankaasi Tigray. Haddaba daawadayaal, ururkan markaasi war-saxaafadeedkani soo saaray oo magaciisa la yidhaahdo Tigray International Professionalist and Scholar Society ayaa waxa ay ka digayaan tallaabooyin dagaal oo markani la qaado oo dhinacyadu markaasi ay isku qaadaan. Waxaana sidoo kale arrintani sii xoojinaysa eedda markaasi dowladdu ay sida hoose ugu jeedinayso ama ay ku cambaaraynayso ciidamada TPLF, kuwaas oo dhowaan weerar ka geystay qaybo ka tirsan deegaankaasi Canfarta oo gacantana ku dhigay in ka badan 6 tuulo oo deegaankaasi ahaa. Ujeedka TPLF ee weerarkaasi ayaa xilligaasi waxaa lagu sheegay inuu ahaa ama ujeedadooda ay ahayd in ay qabtaan ama ay la dagaalamaan jabhadaha hubaysan ee la rabay in markaasi lagu burburiyo Tigray laguna xasuuqo shacabka deegaankaasi Tigrayga. Ilaa iyo haatan daawadayaal, sida wararka aynu ku helayno, ciidamada TPLF weli waxay haystaan qaybo ka tirsan deegaanka Canfarta. Ma jirto wax tallaabo muuqata aha oo dib ay uga baxeen ama dhanka dowladdu ay u qaaday. Waxaase laga cabsi qabaa ee suurtagalnimada ah in dagaal kale uu ka dhex qarxi karo. Dowladda Itoobiya markani Waxay isku diyaarinaysaa dagaal culus. Waxaan la leeyahay dagaalkan Eritrea iyo TPLF midkood ayaa marka ugu horreysa ay ku qaadi doontaa, sidaa ilo diblomaasiyadeed oo xog ogaal aha ay tilmaamayaan. Dhammaadka bishani Novembar ayaa dowladda dhexe ay qorshaysay in dagaal culus ay ku qaado TPLF. Wax kasta ayaa suurtagal ahaa in dhanka Eritrea ay dagaalka ku hormarisana waa macquul, oo markani iyaga dhinacyadu hanjabaad culus ay hawada isku mariyeen. Laakiin TPLF ayaa iyaga ka hor dagaalka Eritrea iyo Etoobiya markani dhaqdhaqaaqyo iyo weerar bilaabay ay ka geysteen deegaankaasi Canfarta. Waxaana sidoo kale TPLF ay ku hanjabtay inay soo ceshan doonaan dhulka galbeedka deegaanka Tigrayga oo ah meel ay gacanta ku hayaan ama ay maamulayaan maamulka deegaankaasi Amxaarada. TPLF horey waxa ay u sheegtay in dadka shacabkaha ee ka soo barakacay galbeedka deegaanka Tigrayga ay muqadis tahay in dib loogu celiyo halkoodii, haddii dowladdu ay iska dhigatiirto, sidoo kalena aysan dheg jalaq u siininna ay noqon doonaan kuwa si xoog ah dib gacanta ugu soo dhiga. Waxaana dhowrkan maalin ee ugu dambeysay ciidamada TDF ee markaasi ee awoodda badan leh ama muddooyinka u dambeysayba tababarada qaadanayay lagu soo daabulay galbeedka deegaanka Tigrayga. Halkaas ayaa la sheegay in tababaro dhinacyo badan taabanaya ay ku sii qaadanayaan ka hor dagaalka ay iclaamiyeen ama ay rabaan in ay ku qaadaan. Haddaba ee daawadayaal, waxaa la leeyahay markani ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali waxa uu rabaa in qoryaha uu iskugu dhiibo Tigray iyo sidoo kale Amxaaro, isaga oo tiro ka laba jeer ku laalaabtay deegaankaasi Amxaarada. Sidoo kale wadatashi uu la sameeyey bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale maamulkaas deegaanka Amxaarada uu ugu baaqay in dhulkoodan ay difaacdaan, dhulkanna uu yahay dhul iyagu ay leeyihiin. Gobolladani muranka haatan uu ka taagan yahay ee Tigray ay sheegeen in dadka shacabkaa ay ka barakaceen, markani dowladda dhexe waxa ay rabtaa inay u gacangeliso maamulka Amxaarada. Waana mid la leeyahay Abiy Axmed Cali waxa uu uga gol leeyahay in markaasi uu kusii kala fogeeyo Amxaaro iyo Tigray, halkaasina ay ka baxaan heshiiskii iyo sidoo kale isbahaysigii Abasiiniya ay dhowaan samaysteen ama ay iclaamiyeen in hal dhinac ay wada noqon doonaan. Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu rabaa TPLF iyo sidoo kale Eritrea goor hore ayay isdhex galeen oo markani waxba lagama qaban karo oo waa isku dhex milmeen. Hase yeeshee waxa uu markani aad dadaal ugu bixinayaa sidii uu uga badbaadin lahaa Amxaarada si ayna isbahaysi ama bahwadaag ula samaysanin Tigray iyo sidoo kale Eritrea oo markani midoobay ama isku dhinacaha. Abiy Axmed Cali isaga oo taasi ka duulaya waxa uu sameeyey ciidamo maleeshiya ah oo aad u badan, kuwaas oo markaasi ka howlgeli doona dhanka xuduudka deegaanka Amxaarada uu kala wadaago dhanka Tigray. Waxaana markaasi uu sheegay in dhulkani Tigray ay ku soo babaxsanayaan uu yahay dhul Amxaaradu ay leeyihiin, sidoo kale iyagu ay xaq u leeyihiin, loona baahan yahay in ay difaacdaan, sidoo kale ay ka ilaashadaan Tigrayda raba in ay dib deegaanadaasi u qabsadaan. Xataa waxaa jirtay mar uu sheegay in afti dadweyne laga qaadi doono dadka goboladaasi Raaya iyo Humayra degan oo iyaga ah kuwa muranka badan hareeyey, sidoo kalena Amxaarana haatan ay gees ka sheeganayso, Tigrayna iyagu ay sheeganayaan. Sida la wada ogyahay daawadayaal ee taariikhda markaasi ee ku xusan, dhulkani dhul Tigray ayuu ahaa, waxaana gacantani uu ka baxay dagaalkii waqooyiga ka socday labadii sannadood ayaa markaasi dhulkaasi ay noqdeen dhul ay ka barakacaan dadkii Tigraygaha ee deganaa. Sidoo kale lagu wareejiyey maamulka Amxaarada, lana sheegay in dhulkaasi haatan iyo wixii ka dambeeya uu yahay dhul Amxaaro oo Amxaaradu ay maamulan doonto. Haddaba ee daawadayaal, Tigray dagaal ayay isku diyaariyeen, waxaana muuqata in dagaalkani uu yahay mid mahurto ah oo dhinacyadu markani ay markaasi isfarasaari doonaan. TPLF dagaal culus ayay u diyaargarowday, hubkeedii waa ay dhammaystiratay, waa ay diyaarsatay toddobaadkani. Xataa waxaa la tilmaamayaa in hub fara badan oo dhulka ugu aasnaa in dhammaantii ay la soo baxeen. Waxaa la tilmaamaa qoomiyadaha dalkani Etoobiya qoomiyadda ugu hubka badan in qoomiyadda Tigrayga ay yihiin oo markaasi uusan waxba ka dhammaanin, maadaama 27 sano muddo dhan oo u dambeysay iyagu xilka ay hayeen dalka Itoobiya. Haddaba hub noocyadiisa kala duwan ayay markani haystaan, waxa ayna taageerooyin kala gedisan ka helayaan dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea. Waxaana Eritrea markani naf iyo maalba ay u huraysaa sidii taageero ballaadhan ay ula garab istaagi lahayd Tigray, dagaaladana ay ugala qayb qaadan lahaayeen. Haddaba daawadayaal, marba marka ka dambaysa xiisadda colaadeed ee u dhexaysa ee Tigray iyo sidoo kale dowladda dhexe cirka ayay isku sii shareeraysaa, waxaana suurtagal ah daqiiqad kasta iyo wakhti kasta in dagaal culus uu ka dhex qarxo dhinacyada oo markaasi aan waxba la isku reebanin. Abiy Axmed Calina waxa uu markani isku arkaa xalka keli ahaa ee uu heli karo ama wax ku sii maamuli kara inay tahay dagaal uu la galay TPLF iyo Eritrea. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa akhyaaray daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.